Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamad sharafta leh, waxaan u gudagalayaa anoo waqtiga maxkamadda ugu faa'iideynayo rasiidyada ku taariikhaysan 2022-ka. Haddii aan ku hormaro rasiid number 6204.
Xeeran, intaada guda gelin, guud ahaan tirada aad rabto inaad 2022-ka soo gudbiso nala wadaag marka hore.
Waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo rasiidyada aan rabaa inaan kusoo gudbiyo 2022-ka, haddii aanan qaldaneyn 141 rasiid. Rasiidka koowaad aan soo gudbinay lambarkiisu waxaa weeye 620406. Rasiidkaas waa been abuur, lama siinin hay-adda airportka wasaaradda maaliyadda ee lacag qabashada ay ku qabanaysay. Rasiidkaas taariikhda ku taariikhaysan waa 23-da bisha labaad 2022-ka. Waxaa loogu shaqeeyey African Sky, muwaadin Ugandesa ayaa waxaa lagu siiyey visa extension oo hal sana ah, lacagteeda ay tahay $800. Fiisaha adeega lagu qabto waa adeeg sax ah, lacagta lagu qabtayna waa 800. Sargaalka ku saxiixan, sargaalkan saxiixiisa lama hayo, waa Abuukar, maadaama ahan waa iska reebaya.
Maxaa dhahday sargaalka ku saxiixan?
Saxiixan saxiix oo la yaqaano ma aha, maadaama kii Abuukar ahayn oo lid oo ka ahayn waa iska reebaya macnaha, laakiin waa fiis, waa qalad, lacagtiisa lama shubin.
Gaar u dhig.
Gaar aan u dhigay macnaha. Rasiidka labaad waa 620563. Waxaa la bixiyey 8-da bishii saddexaad 2022-ka. Waxaa loogu shaqeeyey muwaadin Ugandes ah, waxaana la siiyey visa extension oo hal sano ah. Dukumentigana waa been abuur. Tiim baraha saaran waa tiim barihii saxda ahaa, adeegna lacagta lagu qabtana laguma shubin qasnada dowladda, oo haddii aa la geliyey systemka dhan kumaba jiraba serial numberkan wasaaradda maaliyadda FMS-ka. Rasiidka labaad waa isla kiyaadoo kale aan sharxayay. Serial numberkiisu waa 537931. Waxaa la bixiyey 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa lagu bixiyey visa extension hal sana ah, waxaana lagu qabtay lacag $800 ah, lagumana shubin qasnada midaysan ee dowladda. Tiimbarahan rasiidkan waa 744933. Waxaa la bixiyey 30-ka bisha lixaad 2022-ka. Tiimbaraha saaran waa sax, adeega lagu qabto waa visa extension oo hal sana ah, lacagta lagu qabtona waa $800. Waxaana loogu shaqeeyey shirkadda African Sky oo muwaadinkaas ayada u shaqeynayay, balse rasiid numberkan waxaa la siiyey waaxda airportka ee qaybta visa extension, waxaana laga qaaday muwaadin kale ayaa loogu shaqeeyey oo penalty ahaan loogu qaaday lacag dhan $270 ayaa lagu qabtay rasiid numberkaas. Lacagtan ku qoran iyo adeegan ku qoran dowladda looma shubin, waana been abuur dukumentigaas. Sorry. Dukumentiga 53, rasiid numberkan 537922, waxaa taariikhda uu ku taariikhaysan yahay 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa loogu shaqeeyey African Sky, waxaana loogu siiyey muwaadin Xuseen lagu magacaabo Ugandes ah hal sano oo visa extension ah, qiimihiisuna uu yahay $800. Dukumentigan waa been abuur, lamana siinin, qasnada dowladdana kuma jiro lacagtiis. Serial numberkan 537932 ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka, Isla visa extension oo qiimaheedu uu yahay 800, waxaana ku saxiixan sargaalka Abukar, kumana jiro systemka dowladda ee qasnada lacagta lagu qabtay. Tiimbaraha waa sax, rasiidku waa been abuur, lacagtiisana laguma shubin qasnada midaysan ee dowladda. Tiimbarahan labaad 537936 ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka waxaa loogu shaqeeyey visa extension adeeg ah, adeegaas oo ah hal sano, qiimihiisu yahay $800. Isagana ma lahan wax lacag qabasho ah, rasiidkuna waa been abuur, halka tiimbaraha uu saxan yahay, waxaana ku saxiixan Abuukar Maxamed Cali. Rasiid nambarkan waa isla kii hore raacsan yahay, nambarkiisu waa 537902, waa been abuur, lacagtiisana kuma jiro qasnada midaysan ee dowladda. Rasiid nambarkan 537902 waxaa la bixiyey 12-ka bisha koowaad 2022-ka, qiimaha lagu qabto oo ah $800. Rasiidku waa been abuur, lacagtana kuma jirto qasnada dowladda. Haddii serial numberkan la geliyo systemka FMS-ka, wax soo baxaya ma jirto oo ah lacag qabasho oo hataa hay'ad kale loogu adeegay. Rasiid nambarkan 537928 isla kuwii hore oo la mid yahay, waa been abuur, mana jiraan cid loogu adeegay oo hay'ad kale ah, isagana waa been abuur, halka tiimbariisu uu sax yahay. Rasiid nambarkan 620472 ku taariikhaysan 19-ka bisha labaad 2022-ka waxaa loogu shaqeeyey shirkadda African Sky, muwaadin Ugandes ah, lagu siiyey visa extension one year ah. Rasiidku waa been abuur, lacagtiisana laguma shubin, hay'ad kale oo loogu shubo xataa ma jirto, systemka rasiidkan lagama helayo. Rasiid nambarkan 73731627. Rasiidkan wuxuu ka mid yahay rasiidyada la siiyey visa extensionka, waa saxan yahay, timbruna waa saxan yahay, balse lacagtiisa laguma shubin qasnada midaysan ee dowladda. Rasiidkan 731630 waa rasiid saxan, timbruna waa saxan yahay, adeega lagu qabtay oo ah visa extension oo hal sano ah, qiimihiisu yahay 800, isagana laguma xareynin qiimihii ama canshuurta adeegaas qasnada midaysan ee dowladda. Waa rasiidkii la siiyey, timbruna waa saxan yahay, balse laguma shubin lacagtiisa qasnada midaysan ee dowladda. Rasiidkan 537911 ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka, rasiidkan qiimihiisu adeeg lagu qabto waa visa extension oo hal sano ah, $800 ayaa lagu qabtay. Timbaru waa sax, rasiidku waa been abuur, lagumana shubeen qasnada midaysan ee dowladda lacagtiisa. Rasiidkan waa kii hadda oo kale ah, 537947 waa been abuur, halka timbaru uu saxan yahay, lagumana shubeen lacagtiisa qasnada midaysan ee dowladda. Sidoo kale dukumentigan 537941 asagana kii hore ayuu la mid yahay, waa been abuur, lacagtiisana laguma shubin qasnada dowladda. Waxaana ku saxan dhammaan dukumentiyadaas Abuukar, sargaalka ah maamulaha airportka iyo waaxda canshuuraha. Dukumentigan waa la midkii hadda 537953 ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka, adeega lagu qabto waa visa extension, waa hal sano, waa been, rasiidku waa been abuur, Lacagtiisana laguma shubin qasnada dowladda, halka timbarihiisu uu saxan yahay kuna saxiixan yahay Abuukar. Receipt numberkan 744904 wuxuu ka mid yahay rasiidada la siiyey qaybta airportka, laakiin adeeg horey lagu qabtay visa extension muwaadin Sierra Leone ah, baasaboor nambarkiisa ay u dambeyso 76, halka adeegan la qabtay qofka adeegan loo qabtay baasaboorkiisa ay u dambeyso 32. Adeega lagu qabtay rasiidkan uu yahay visa extension hal sana uu qiimihiisuna yahay 800, balse kii hore ama fiisihii hore visa extensionka ama ganaaxa hore oo muwaadinka Sri Lanka laga qaaday oo ahaa 600 ayaa loogu xareeyey qasnada mideysan iyo dowladda. Sidaas daraaddeed dukumentigan wuxuu noqonayaa mid been abuur ah, la been abuurtay, laga been abuurtay dukumenti horey adeeg loogu qabtay. Sidoo kale tiimbaraha saaran waa saxan yahay, waxaana ku saxiixan Abuukar, lacagtiisana laguma shubin qasnada dowladda. Sidoo kale 744922, rasiidkan ku taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2022-ka, adeeg lagu bixiyey qiimihiisu uu yahay $800 oo ah visa extension hal sano ah. Rasiidkan waxaa la siiyey isla visa extension, adeeg hore ayaa lagu qabtay oo loogu shaqeeyey muwaadin Ukraine ah oo ganaax ahaan loogu qaaday $360. Visa extension oo ganaax penalty ku dhacay, adeeg penalty ayaa loogu qaaday. Baasaboorka nambarkiisu ugu dambeeyo uu leeyahay 35, halka adeega kan lagu qabtay baasaboor nambarkiisuna ugu dambeeyo 91. So dukumentiguna waa la been abuuray, waxaa laga been abuuray dukumenti hore u baxay. Lacagtiisana laguma shubin qasnada midaysan, timbariisu waa saxan yahay, waxaana ku seexan Abuukar.
140 wala 130 waa miya? 130, okay. Xerali, waxaa samaysaa wixii dukumenti aa haysid oo 2022-ka ah.
Ha.
Hal mar waxa uu kusoo wareejisaa gaarsiiyaha dhammaantood.
Okay.
Tiradooda guudna soo raacay.
Ah, may. Indha waa ku jira. Ah, 22 intaas.
Dhammaan rasiidyadan aa maxkamadda usoo gudbisay yay lid ku yihiin?
Waxaa ku wada saxiixan dhammaan
Ya eedeysanahay lid ku yihiin aan rabnaa.
Dhammaan waxay ku lid ku yihiin eedeysane Abuukar iyo Maxamed Aadan.
Yes, Maxamed, okay. Tiradooda waxaan dhahday waa 140 iyo
Waa ku qoran 141.
141.
Ah.
Intaanan u gudbin 2023-ka, haddii wax laga haya, haddii kale waxaan xeer ilaaliyay Cabdulaahi rasiidyadii aan noo soo gudbisay oo 2021-ka maxkamaddu markay xisaabisay waxaa noo soo baxday 130 inay yihiin. Waxaana noogu sheegtay 141.
Waxaa jirto rasiidyo oo ku taariikhaysan 2020-ka oo 16 inay yihiin, kana haray kuwii uu soo gudbinayay.
Wax yar sug, dib noogu dhig. Marka intaas la soco, waa noodgarayso.
Kuwan aan soo gudbinayo waxa waaye 2020-ka kuwa soo gudbinaya ay ka hareen.
2020-ka.
Ha.
Meeqa waa tiradooda?
16.
Waaye waa been abuur, shaabad saaran waa been abuur, lacagtoodana laguma shubin.
Soo wareeg. Waxaa ku dartaa kuwii 2020-kii iyo 2019-kii. Marka hore naga tiri. Ay, wax rasiidya ah oo 2023-ka rabtaan inaad soo gudbisaan ma jiro?
May, haddaan wax yar.
Ya.
May, haddaan ku gudbinaynaa.
Maxaa dhada xelale?
Rasiido oo 23 oo sambal yar aan hayno oo tirooyinka hal mar ku tirina intaa kusoo gudbinaya, 23 ah.
Oo maxay yihiin ayagana?
Rasiidi ah.
Oo sanad ka yihiin?
2023-da.
Rasiidya 2023-da haysaa soo ma? Ha, presentation ku samee, soo bandhig. Ya, Cabdisalaan, kuwa 2022-ka uu soo gudbiyey hal mar tira kob, tiradii soo gudbiyey. 16, 97 lagu daray 16. Okay, 22-kii xisaab, 2022-ka hod soo gudbiyey.
Waxaan soo gudbinaa laba rasiid oo ku taariikhaysan 2023-da. Saxay u bateen ku saxan gudbinaa.
Marka ka xisaabina ka dhamaanayna. Ay xerali soo bandhigo.
Waxaan usoo gudbinaa laba rasiid oo ku taariikhaysan 2023-da. Rasiidadaas waxaa lagu qabtay visa extension.
Total ahaan 2023-ka meeqa rasiid rabtaa inaad soo gudbiso?
Kuwa aan hayo saxay u badan yihiin, kuwa qaladkaa bes u soo gudbina laba xaba oo sambal ahaan u soo gudbina, laba rasiid oo keliya.
Total meeqa rasiidaa rabtaa maxkamadda inaad Laba rasiid bas.
Laba rasiid. oo 2023-da ahaa. Kuwa hadda aan hayo qaybta waa saxay u badan yihiin, kuwa qaladka ah aan u gudbinayo oo lacagtooda la shubin laba rasiid weeye. Kuwa kale ma gudbinayo.
Saxda maxaa ka wadaa? Maana fahmin.
Rasiido waxaa jira visa extension ah oo saxan yihiin, laguna shubay qasnada lacagtooda. Maadaama qasnada lacagtooda ku shuban, fildambiyada ahaan ay saxan yihiin, maxkamadda ma raba inaan u gudbiyo.
Maxaa u keensatay marka waxaanan fildambeedka wala xiriirin?
May, waa dukumentiyada iga soo raaceen. Marka kuwa saxda hadda rabo inaan u gudbiyo laba xabo waayaba.
Ay.
Maba rabo inaan u gudbiyaba. Labada rasiid waxaa lagu qabtay visa extension oo 6 bilood ah, qiimihiisu yahay 400. Rasiidku waa saxan yahay, timbaran waa saxan yahay, balse lacagtiisa laguma shubin qasnada. Sababtoo rasiidku waa been abuur, sababtoo adeeg kale ayaa lagu qabtay oo ah wasaaradda gaadiidka, lacag $61 ayaa lagu qabtay oo baabuur cusub leysin loogu sameeyey, leysin qof leysin cusboonaysiin ah. Sidaas daraaddeed lacagta maadaama aan lagu shubin 2023-da, wuxuuna lid ku yahay Abukar iyo Maxamed Aadan 2023-da. Sidoo kan wuxuu ku taariikhaysan yahay 3-da January 2023, receipt numberka uu yahay 903364. Isagana waxaa loogu adeegay wasaaradda gaadiidka, waxaana lagu qabtay taargo iyo buug baabuur oo qiimihiisu yahay 138. Labadaas rasiid ayaa been abuur ah oo adeeg kale lagu qabtay, lacagtoodana aan lagu shubin, qiimahoodana isku noqonayo $800, visa extension ah oo lix lix bilood ah, laba muwaadin loogu adeegay.
Sidaas daraaddeedna been abuurna ku yihiin dukumentiyadaas, halka shaabadda loo isticmaalina ay tahay shaabaddii saxda ah. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa rasiidyadii aan rabnay inaan usoo gudbinno maxkamadda.
97 16 130. Okay. Dhammaan rasiidyada aad rabteen inaad soo gudbisaan ma idinka dhamaadeen? Wax rasiida aad rabtaan oo maxkamaddiina la wadaagtaan maa jira? Xagga si loo maqlo codkaaga.